Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Mama Soomaali. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan u bixiyey qabiil dealers. Drug dealers ayaa adduunka jira. Waxa ay gadaan drug. Qabiil dealers waxa ay gadaan qabiil. Sidaa ayay ku shaqaystaan oo ay ku maareeyaan oo ay ku soo saartaan lacagaadu fara badan. Last 30 years ama ka badan, Soomaaliya waxaa ka talinayay qabiil dealers. Qabiil dealers sharci ma qabto. Qabiil dealers waxa ay degan yihiin, ma degana dalka. 90% waxa ay degan yihiin dalka dabadiisa. Dumarkooda iyo caruurtoodu ma degana dalka. Waxa ay u dhaqmaan sida Maraykanka. Waxaa jira niman drug dealer ah. Drug dealeradaasi waxay aadaan meelaha dadka saboolka ah, dadka faqriga ah, dhalinyarada meelaha taagtaagan bay aruursadaan. Dhalinyaradaas ayaa u shaqaysa. Dhalinyaradaasi nolosha waqti dheer kama fakarayaan. Marka waxa ay lacag baa la siiyaa, lacagtaasay wax ku qaribaan, inay wax dilaan, inay maxay ahay toy la xiro. Nolosha waqti yar, nolol long maaragta, waqti dheer inay noolaadaan ama future caruurta gangska ahi dhalinyaradaasi ma haystaan. Waa ilmo ama guri burbursan ka soo baxay, ama aan waxbaraninoo iskuullada ka hareen, ama daraaga barte. Marka ama dambi intay galeen criminal ku noqdeen oo aan shaqo heli karin. Marka noloshu qiimo lama lahan. Nolosha balaan dheer oo ilmo aan dhalo, aan guursado, aan reer tabcado ma lahan. Saami waxaad rabta qaado. Marka waxay use gareeyaan caruurta yaryar ee aan shaqada haysan, aan dhaqaalaha haysan, aan familigu ka dambayn u haysta oo dadka fakriga ah. Same thing, qabiil dealers waa sidaa ayada ah. Drug dealerka way adag tahay in la qabtaa, waayo waxaa u shaqeeya ninka drug dealerka ah, waxaa u shaqeeya intanoo gangisa. Intaasoo gangisa ayaa lacagtuu gado wax ka reebta, daroogada uu siiya, daroogadana uu u gadaan. Marka iyagaa difaaca oo hubaysan oo ku wareegsan. Marka drug dealerka in la dilo ama in la qabto aad bay u adagtahay. Iyagaa ku wareegsan, iyagaa ilaaliya, iyaguna kugu diraya haddii maaragtay suu rabo aad damcda inaad ka hor timaado. Marka waqti fara badan wadamadan horuu tagay aad way adag tahay drug dealer in la qabto, waayo drug dealerku ciidan oo ilmo gaangisana wuu haystaa oon baqaynin, oon naxaynin, oon nolol rabin, oon waqti dheer inay noolaadaan aan hawa uga jirin, oo inay dhintaan iyo inay noolaadaan aan kala jeclay, oon dee nololba ka fakarayn oo nolol haysa. Lacagna way haystaan. Sidaas ayuu drug dealerku intay ku qaadataba uu ku survive gareeya. Same thing, qabiil dealerku waa sidii oo kaleet. 30kii sano oo burburkii dowladda ka dambeeyey marka aad fiiriso, bilow nimankii ugu soo horreeyey, bilow qofku marka waddanka meesha uu deegaanka rabo uu cariirtiisu ay degan tahay, wuxuu ogolaadaa meeshu inay nabad noqoto. Nabad markii la helo ayaa meesha dadku xoogooda iyo xoolahooda gelin karaa. Soomaaliya maanta hadday nabad lahayd noqon lahayd, adduunkao dhan baa investment ku samayn lahaayeen. Annagoo dhan baana investment ku samayn lahayn oo hantideenna gelin lahayn oo xooggeena iyo xoolaheena iyo caruurteennaba gelin lahayn, haddii aan aaminsannahay inaan oo guryo uga dhisan lahayn, haddii aan aamin Soomaaliya ay safe tahay. Laakiin meeshu haddii aanay safe ahayn oona nabadgelya jirin, dadka Dadku hantidooda ma gelinayaan, dadku naftooda ma geynayaan, dadku xoolahooda ma gelinayaan. Meesha si waa inay u diyaarsan tahay oo nabadu ka jirtaa si loo maalgeliyo. Dubay waad aragtay, waa meel aada kulul, beera aan lahayn, barwaaqo aan lahayn, haddana adduunkii oo dhan baa isugu tegay. Why? Because nabadgelyaa ka jirto. Soomaaliya waa wadan qaniya, aada u qurux badan. Waxa macdan iyo shidaal kusoo ku jirana waa lasoo saari lahaa, waana la maal gashan lahaa haddii nabad lahuba ay ka dhalato. 30-kaas sano Maxamed Siyaad Barre markuu burburay kadib, wakti yar ayay qaadan lahayd in nabad laga dhaliyo, laakiin waxa aan ogolayn wuxuu ahaa qabiil dealer. Waayo, number one, 90% qabiil dealerku dad bay dileen, dadkay dadkooda dileen, sida Cabdulaahi Yuusuf, Muuse Biixi, maxay ahayd tooy, Barre Hiiraale, Axmed Madoobe, maxay ahayd tooy, maxaa la dhihi jiray, Shariif Sakiin, Cali Mahdi, Caydiid, maxay ahayd tooy, ninkii la dhihi jiray Cismaan Caato, Ina Qaydiid, maxay ahayd tooy, you name it, Gani Morgan, maxay ahayd tooy, you name it, all of them dad bay dileen. Haddii markaa dalka ay nabad noqoto oo nabadi timaado, sharci iyo kala dambeyn baa imaanayso. Sharci iyo kala dambeyni markay timaado oo sharciga la meel mariyo oo shacabku sharciga qaataan, markaan waxaa imaanayso calaa shaksi dembiguu galay in lagu qaado. Horta number one, si aan naftooda sharci u qaban, waddanku waa inaan dowlad rasmiyo ka dhalan oo meeshaasi sharci ka dhalan. Waayo, sharcigii dhashaa shacabka danbaa ugu jirta, laakiin qabiil dealerkii dani uguma jirto. Number two, haddii dowladi ay dhalato oo dalku nabad noqdo, hantidu xooluhu xisaab baa imanaysa oo waxay gelaysaa qasnada dowladda. Shacabkuna hantidoodii way ku xisaabtamayaan oo waxaa loo sameynayaa, maaragtay, xisaabtan baa imanaya oo qabiil dealerkii waa lala xisaabtamaya. Marka in order malaayiin dollar uu ku qaato, wuxuu rabo uu ku gato, xorriyadna uu ugu noolaado, waa inay meeshu qasnaataa oo aan sharci isaga qabtaa dhalan. Waayo, qabiil dealer ama qof wax dilay ama qof xoolo dad haysta wax dana oo ugu jirto ma jirto qabiil dealer, laakiin shacabka iyo bulshada ayay dani ugu jirtaa. Number three, qabiil dealer waxa uu haystaa qabiil dhan oo difaacaya looma. Markaa asagoo qaldamay, qabiil dhan oo maxay ahayd tooy Ilaahay inay caabudaan ama shayga xaqa ah iyo Ilaahay wuxuu faray inuu qaldan yahay arkaya, ma soo qaban karaan. Aya qabiilku way ku difaacayaan, way ku garab istaagayaan. For example, Barre Hiiraale dad buu laayay, Mareexaan baa difaacaya. Axmed Madoobe dad buu laayay, malaayiin qof, dad baad Ogaadeen baa difaacaya. Ninka la yidhaahdo, maxay ay tahay, Muuse Bixi kumaan kun qof buu dila, malaayiin qof buu dilay, lama qaban karo because waxaa difaacaya Sacad Muuse. Morgan malaayiin qof buu dilay oo Soomaali ah, waxaa difaacaya Puntland ama Majarteen, looma dhowaan karo. Cali Mahdi warlordyadii ugu waaweynaa buu ka ahaa, lama qaban karo. Abgaal baa difaacaya. Sheekh Shariif malaayiin qof buu dilay, lama qaban karo, malaayiin qof baa difaacaysa, Abgaal baa difaacaya, looma dhowaan karo. Ina Qaydiid, Caydiid ninka ku xigay oo dadka laynayuu ahaa, lama qaban karo. Muuse Suudi Yalaxow lama qaban karo. Marka waxa weeyaan, you name it, waa malaayiin ayagoo ah. Intaasoo qof, boqolaal qof ayaa gacantooda ku maqan. Waxa dalo marka waa group, waxa ay ku dhex qaranay, ku dhex nool yihiin.
Oo dhex qarinaya oo daboolaya oo difaacaya waa qabaa'il group. Markaa sharciga lama horkeeni karo. Haddii laakiin shaksi groupkaa intuu aynu ka gudubno, shaksi walba siduu Ilaahay yiri dambigu galay lagu qaado, shaksiga waa la xukumi karaa, laakiin group of people ma xukumi kartid. Yaa maxkamad keeni karo? Morgan Majeerteen baa difaacaya, Majeerteen oo dhan maxkamad ma keeni kartaa? Sharci ma ku qaadi kartaa? Barre Hiiraale Mareexaan baa difaacaya, ma ku qaadi kartaa? Maxkamad ma soo wada guddigood ma wada qaban kartaa? Waa no. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, Sacad Muusaa difaacaya, ma qaban kartaa? Waa maya. Ama Habara walow idil ma difaaci kartid. Waxa weeyaan the realitygu iyo boqolaal kun oo lamida oo wixii dadka laynaya ah. Sidoo kaleeta ina Qaydiid, nimankii badda gatay, ina Cabdirashiid, maxay ahayd toy, midna lama qaban karo. Ninka la yidhaahdo, maxay ahayd toy, ninka la yidhaahdo, ninka magaciisa la yidhaahdo, maxay ahayd toy, Kismaayo jooga, Madoobe, Ree Cabdile ama baa difaacaya, cidna uma dhowaan karto. Marka the realitygu waxay tahay aan intaasoo ninina nabad waxdana oo ugu jirto, because shaksiga bini aadmiga markuu fadhiisto waxaad samaysay waad isogta. Sharcigu inuu adoo wadankan qofka qof dila life baa lagu xukumaa wadamadan, life prison buu face gareeyaa. Laakiin qofkii kumanaan qof dilay ama boqolaal kun oo qof dilay oo xor ku socda oo lagu sharfayo, waliba lagu sii sharfayaay, ma doonayo in la qabto oo la xiro. Marka qabiil dealerku sidaasuu u shaqeeya. Maxaan uga gudbi karnaa qabiil dealer? Mana la ganaaxi karo, sharcina lama horkeeni karo inta uu qabiilkaasi ku dayran yahay. Waxa weeyaan waxaa looga gudbi karaa in group groupkan aynu ka gudubno, group groupka inaynu ka gudubno. Of course waynu u dhalanay qabaa'ilo, laakiin inaan ka gudubno, in aynu fiirino ma shaksi ma waxaynu dooranaa qabiil dealer mase futureka iyo caruurta iyo nabadda shacabkeenna ayaan dooranaa? That is the question. Waxa weeyaan haddii Muuse Bixi sharci la hor keeno, Sacad Muuse wuu bulaalayaa, wuuna dhaqmaya, wuuna dhisnaanaya. Haddii Morgan sharciga la hor keeno, jeel la geeyo, Majeerteen waa dhisnaanaya, waxba uma noqonayo. Ninkii badda gatay, baddii Soomaaliyeed uu saxiixay u gatay, haddii maxkamad lagu keeno, nimankii badda gatay waa Shariif, waa maxay ahayd toy, ina Shakuur, waa ina ninkii la dhihi jiray ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddii dambigay dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan hantidooda bay gateen oy Kenya u saxiixeen intay lacag ka qaateen, haddii lagu maxkamadeeyo, maxkamad lagu keeno saddexdaa shaksi, cidna wuxuuma noqonayso. Habargidir baan wuxuu noqonayn, Majeerteen baan wuxuu noqonayn, Abgaal baan wuxuu noqonayn. Waayo waxay dhaceen dadkooda yaa ugu badan oo ka mid ah hantidii ilmahooday dhaceen, ilmaha soo dhalanaya hantidoodii bay bixiyeen oo Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan something Madoobe iyo maxay ahayd toy iyo maxay ahayd toy Barre Hiiraale iyo ayagana haddii la qabto oo sharciga la horgeeyo, cidna waxuma noqonayso. Laakiin waxaa inaga maqan taas iyada ah. Ummadduna inta ay qoonka Islaamka ay qabiil dealer iyo qof dhiig Muslin qaba oy og yihiin u sacabtumayaan oy garab taagan yihiin, Ilaahay ma kaalmaynayo. Marka uu qofka aada mas-uulka leaderka ka dhigatay qof gacanku dhiigle ah oo dhiig Islaam qaba uu yahay, sidaad rabtaa Ilaahay inuu dowladdaada u adkeeyo? Fiiri hadda, Hargeysa waa qasan tahay, Garowe waa qasan tahay, Kismaayo waa qasan tahay. Why? Because dadka ka talinaya oo dhan waa dad Muslim soo laayay oo dhiig Muslim qabo. How can you justify qof Muslim laayay oo ummaddiisii laayay inaad madax ka dhigato?
Ood ciroole iyo caamo inta isku raacdaan u sacabtuntaan, sideed u sugaysaan Ilaahay inuu idin barakeeyo? Waxaad hilmaantay Ilaahay, waxaadna xoojisay qabiil iyo qabiil dealer. Waxaadna hilmaantay qabiil iyo waxaad dhashay toona inaanay ku raacin ee 2 mitir lagu dhigayo. Markaa waxa weeyaan, inta la dooranayo, inta qabiil dealer ina xukumayo, meel ma gaarayno, Ilaahayna inama kaalmaynayo. War haddaan qof dooranayno, qof musline oon dhac iyo dhiig muslin qabin, oo Ilaahay qofku markuu ka cabsado ayuu bulshada ka cabsadaa. Fiiri, drug dealer, qabiil dealer baa inoo imanaya. Wuxuu jajafan karo ama Carab ha ka qaato ama dowladda ha ka jajafto, wuxuu jajafan karo qaadanaya, meeshuu ka yimid buu ku noqonaya. Ma Yurub, Maraykan, Ingiriis, Carabaha aawe? Inta nin aan ka hadlayo waxa weeyaan ka ugu sokeeyaa Kenyuu degan yahay. Marka intii naga tagtay, mid walba inta wixii naga waxa yagii aruursaday oo wuxuu gadan kariyo, wuxuu dhici kara dhacay, iyo wixii loo siiyey, maxay ahayd, humanitarianka shacabka Soomaaliyeed, intay aruursadeen ay gurya ku dhisteen bay naga tageen 30 sano. Siduu xalku ku imanayaa? Xalku wuxuu ku imanayaa dad is Ilaahay yaqaana inaan mas-uul ka dhigano. Number two, inaan anagu isbedelno. Qabiil dealer isma bedelayo, waa inaan anagu isbedelnaa. Waa inaan dooranaa qof Ilaahay raalli ka yahay. Waa inaan dooranaa qofaan dhiig iyo dhac muslim qabin. Waa inaan dooranaa madax Islaam ah. Waa inaan dooranaa qof caruurtiisu meesha degan tahay oo meeshu hadday qasanto asagaba dhibku gaarayo. Gurigan ana caruurtaydaa ku nool, waan ku qasbanay inuu nabadgelyo noqdo, inuu nadiif noqdo, waayo anaa ku nool. Laakiin qofku meeshuusan deganayn waa ku dhufoo ka dhaqa. Waxay naga qaadan karaanna waa naga qaataan qabiil dealer, waana naga tagaan. Caruurtana wada gangs, lacag bay saa u firdhinayaan. Gangs dhallinyaray hayargaraysanayaan, dhallinyaradabaa qoryo wadata oo asagay kasoo sokaysa. Asagu ma dhimanayo, wiilashaada yaryaraha masaakiinta faqriga ahayd baa dhimanaya. Markaa Soomaaliyay, the only reason looga bixi karo group group, haddaad tidhaahdo Hawiyaan sharci hor keenaya, ma hor keeni karto. Daarood baan sharci hor keenaya, ma hor keeni karto. Isaaq baan sharci hor keenaya, Isaaq sharci ma hor keeni karto. Laakiin haddaad tidhaahdo shaksiga dembiga galay, qof kasta oo dembi galay siduu Ilaahay yiri ayaan dembiga hor keenaya, waa la xallin karaa, dalkiina nabad waa laga nagi karaa. Oo qof kasta oo dembi gala, ama dadkaa ka galo ama dalkaa ka galo, haddaan iska qabano meel baan gaaraynaa. Waayo fidna welihi baan iska qaban, waayo qofkii tuugaayo hantida dadka dhacayaan iska qaban. Laakiin haddii inta aynu qabiil dealer dooranayno oo qabiil dealer inoo talinayo, qabiil dealer waa ku dhufo oo ka dhaqa. Qabiil dealer waa drug dealer. Labaduba maxay similar ku yihiin? Labaduba lacag bay rabaan. Drug dealer iyo qabiil dealer labaduba lacag bay rabaan. Labaduba Ilaahay kama cabsadaan. Labaduba dhallinyaradaaday ku shaqaystaan oo sii durgeliyaan. Qabiil dealer cunuga markuu qabiil iyo qori iyo lacag kaa baro, gacantuu ka baxa, weligiis kuguma soo noqonayo. Lacagtaa balwad buu ku yeelanayaa. Balwaddaa markuu waayana wax walba waa dilaya, waana dhacaya. Waana waxaynu 30kii sano oo lasoo dhaafay arkay. Waxaynu uga gudbi karnaa group groupkan aynu ku difaacayno, inaynu groupkan joojino oo shaksi sharcigu sarreeyo, oo sharci qof walba, shaksi walba aan group eegayni, shaksi qabanaya inaynu samaysano, inaynu dooranno madax Islaam ah oo maxay ahayto Ilaahayga khalqi ka cabsanaya oo xaaraanta iyo xalaasha kala garanaya. Marka waxa weeyaan, Soomaaliyay, haddii la doonayo Soomaaliya inay nabad ka dhalato, in qabiil dealer la difaaco oo qabiil loo difaaco, oo dadkii ood arkaysin ood ogtiin inaanan been kuu sheegin, inta aan qof sheegay Muslim bay laayeen, Muslim bayna dhaceen, gedigoodna waa noo wada madax. Haddaan rabno Ilaahay inuuna kaalmeeyo, qabiil dealer aan iska bedelno. Shaksi walbana dembiguu galo ha lagu qaado. Ilaahayba qofna qofka kale dembigiisa uma qabto. Ilaahay cabsidiisuna ha ka horeyso cabsida qabiilka. Haddaynu iska xirno wadanka dhan, waxa qasaya 100 nin ma dhamo.
Soomaali oo dhan waxay ka degi ladahay. War 100-kaa qof aan iska qabano, ninoo qabiil dealerka ah ama ka yarta aan iska qabano. Shacabkuna hal qof iyo cod aynu dooranno waxaan rabno. Ilmaheena iyo futurekeenana dhulka aan nabad ka dhigano. Soomaali hantideedii maanta meel walba oo kalaa lagu dhisayaa. Hadday Soomaaliya nabad noqoto, qof walba hantidiisa Soomaaliya iyo ajanabiga waana keensan, Dubay yar baan noqonaynaa. Laakiin waa inaynu qabiil dealer ka gudubnaa oo aynu noqonaa qofka xun aynaan qabiil u arkin, aynu u aragnaa inuu shaqsi yahay. Waxaa laga yaabaa hadda YouTube-ka videogan aan sameeyey intaa aan sheegay oo dhan run baan ku sheegay. Ma nimanka badda dhacay baan baddeeni gadan? Ma nimanka aan sheegayaan dad laynin? Intaba been kumaan sheegin. Waxaa laga yaabaa gadigin inaad hadda isoo caydeen oo tirahdeen hebel iyo hebel iyo hebel bay ka hadashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabiil dealer waa in group dhan lama punish garayn karee. Aynu qabiil dealerka tuuga ku dhex, qabiil dealerka dadka ummadan ama group dhan oo ummada ku dhex dhuumanaya, ay ummadaasu iska soo saartaa oo iska xirtaa, si ay ummadaasu nabadgelyo iyo naxariis iyo hoggaan daacada ku hesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.